Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haweenka Soomaaliyeed, waan idin salaama iyo ummadda Soomaaliyeed. Su-aal baan idin weydiinayaa: haddii saaxiibada ama walaasha ninkeeda aad gabadh ku aragto isagoo cashagay ama u shopping garaynaya, oo marka aad aragtona uu si naxdin iyo cabsi leh kuu salaamo ama iska dhigo like ficna in like, you know what I mean, maxaad samayn lahaydeen? Haddii saaxiibada ama walaasha ninkeeda oo gabar kale casho la fadhiyo oo la cashaynayo aad aragtay, oo maqaaxi intuu geeyay la cashaynaya, maxaad samayn lahaydeen? Walaasha baalkii ama saaxiibadaana ay guriga carruurta la joogto, arrinkaasaa laysoo weydiiyey waanay warba waxaan ka haynin. Maxaad samayn lahaydeen? Ma ninkaad la hadli lahaydeen? Ma gabadhi baad u sheegi lahaydeen? Reerkana carruur bay leeyihiin. Bal maxaad samayn lahaydeen? Ii sheeg. Best friend, saaxiibadaada kuugu dhowaad isku dhowdina saaxiibadatiin ama walaashaa kaa weyn hadday tahay qofkaas ama kaa yar, walaashaa runa ama saaxiibadaa aad isku dhimatiin naf iyo wax cid kale leedihin jira, maxaad samayn lahayd? Arrinkaasaa la isoo weydiiyey. Maxaad samayn lahayd haddaad aragto ayadoo casho, asagoo ninkeedii gabar casho u qaaday, oo intuu haddana markuu cashaysiiyey mall sii mariyay u shopping garaynaya, haddaad arki lahayd, ayana aanay waxba ka ogeyna, carruurta gurigii la fadhido, maxaad samayn lahayde? Bal iiga soo jawaaba taladaas sidaad u xallin lahaydeen. Ila soo jawaaba. Ma ninkaad la hadli lahaydeen oo dhihi lahaydeen, "Maxaad walaashay ama saaxiibaday sidan ugu gelaysaa?" Ma gabadhaad intaad u tagtaan u sheegi lahaydeen arrinkaa? Ma ka aamusi lahaydeen? Bal sidaad u xallin lahaydeen arrinkaasaa laysoo weydiiyey. Arrinka haddaad sheegto, reerka waa burburay, meesha carruur baa joogto. Haddii aad qarisana, de ninka uu qiyaameeyay saaxiibadda ama walaashaa baad qiyaamaysa. Arrinka magaalada Toronto ka taagan yaho la iiga soo sheegay, waana laysoo weydiiyey. Marka ayada ahayd jawaab kama bixin, laakiin inaan idinla tashadaan rabaa. Bal haddaad aqli dhaantaan dumarka Soomaaliyeedu, maxaad ka samayn lahaydeen walaashaa ninkeeda ama saaxiibada ninkeeda oo intuu gabadh maqaaxi hodheel geeyey, cashaysiiyey, mallka intuu geeyey, u shopping garaynayo, barafuunkii adduunkii, haddaad arki lahaydeen saaxiibada ama walaashaana shan carruura guriga la fadhido oo carruurtii reerka kala goraysa, cashada u karinaysa, sariirta u qulayso, maxaad samayn lahaydeen arrinkan? Maxaad ka samayn lahaydeen? Maad u sheegi lahayd? Ma gabadhaad u sheegi lahaydeen? Ma ninkaad la hadli lahaydeen? Sidaad yeeli lahaydeen? Bal ii sheega sida aad ku talin lahaydeen. Anigu Canab ahaan intaa u sheegaan dhihi lahaad, saasaan soo arkay, aday ku jirtaa saad yeelaysa. Anigu laakiin saasaan soo arkay, isagana waxaan soo arkay wuu ogyahay, hortiisaan ka sheegayaay. Maxay ahayd? Sheeg una sheeg inaan anigu soo arko aan ku sheegay. Intaasaan dhihi lahaa. I don't care nin xaaskiisa iyo carruurtiisa qiyaamaynaya, ama hay nacaan ama hay jeclaadaan, shaqadayda maaha, laakiin waan u sheegi lahaa qofka qof aan walaalnahan isku kalsoonahay ama walaashay ama saaxiibada rumaad hadday dhimato, waxaasaan soo arkay baan dhihi lahaa. Ma garat? Asagu siduu raba hadhowtaa ugu sheeg. Ma qariyeen waxay taa leeg, anigu ma qarin kareen, amba qofkii qiyaamaynayo, qofkii ii qariya ma jeclaasteen. Idinkuna sidaydan la noqon lahayd? Bal iisoo sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.